Suldaanka beesha Arab, ina Biixow, adiga iyo Dabagala iyo qurunqadhaadhkan iyo nijaastan aad isku ururisteen iyo beentan aad rabtaan inaydinu Isaaq maalin walba dhinac ugu kaxaysaan, oo maalina Oromo ka dhigtaan, maalina insi ka dhigtaan, maalina jin ka dhigtaan Isaaq, waa laga wada hadlayaa. Markaan taa ku leeyahay, haddaa isku daydaan inaad wax ka beddeshaan go'aanka beesha Arab soo saartay, inaad iscasijo oo aad iscasili weydo oo aad iscasili weydo, oad qaadan weydo talada tollimee lagu siiyey aad qaadan weydo, waxaa inoo ballanay inaynu maanta si caddaano loo wada hadlo oo aan nin dambe oo Isaaqa ka xishoon. Waxaan taageersannahay go'aanka beesha Arab baanu taageersannahay. In badan baynu habre iskula wareegaynay. Odaygii Isaaq waa nimankaa Arab, waxay soo qaadaan baa lagaga dhaqmaa xiisiya maydh. Go'aankiina waa laguu dhiibay oo talaa lagugu dhiibay. Maalin dambe inaynu isku soo noqonno, is hoosaasinno oo minimini isula nima. Waar soo dhawaada nimayo. Ina Biixow, haddaad u baahan tahay gurigan in dhangad lagaaga kaxeeyo, dhaaxaa dhangad adiga iyo ina Kaahin odhan jirteen Daahir Yaalow dhangad baad kaga tegaysa. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay dhangad baad kaga baxaysaa. Ina Biixow, waxba Dabagalay iyo ina Axmed Jiir iyo ina Daanyeer iyo inayna Gumeed hala soo foqin. Salaadiinta Arab haddaad u tagto oo ciidamo dulgeyso oo aad tidhaahdo Arab baan soo xidhxidhaya, we are fucking ready inaanu nimaadno Hargeysa gudaheeda. War ina Bixo, xaqiiqaynu ka wada hadlaynaa. Annagu Hargeysa raggii yimi baanu nahay, raggii Hargeysa yimi baanu nahay annagu. Oo maalintaana idinkaa durbaankaa beentaa tumayay iyo in Isaaq la isku diro oo la baabi'iyo oo nagu lahaa waxa weeye Soomaali weyntii lagu socday maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey Soomaali weyntii laga aad ka cabanayseen? Maxaa ka dambeeyey? Soo Suldaan Hooley kama dambeyn inaad ku casunto Hargeysa? Sow Oromo kama dambeyn inaad Isaaq ka dhigto Oromo? Adiga iyo inanka hintashada wakhtigu waa idinku yaryahay, wakhtigu waa idinku yaryahay. Ma haysano wakhti badan. Waxba dagaal baa nagu socday, waa nalagu soo duulaya, futo futo iyo dhidhidhidhidhi. War waxaa ha ku warwareegina, war waxaasi macna idiin samayn maayaan. Kur waayeel waa wada indho. Arab halkaasuu u baxay oo waa kuu sheegay ina Bixow inaad meeshan isaga tagto biamni wasalaama. Shalay baa tidhi ururaa la furayaa, maantaa xusbiye la yahay, doraad baa sheeke la waday, haddaa dalka lagu soo duulay. Dadka Isaaqdadaa ku ciyaari kartaanoo qardaca luuf qari laba gambo, qardaca caantayn qari laba gambo dadka Isaaqdadaa ka dhigan kartaan maaha, maaha. Qardaca caantayn qari laba gambo dadka Isaaqdadaa ka dhigan kartaan maaha. Waynu wada hadlaynaa, sidii rag baynu wada hadlaynaa. Qowl ma lihidin, weji ma lihidin, raganimo ma lihidin, karti ma lihidin, xiniye ma lihidin, qabiiliyad iyo nasabiyad ma lihidin, ma lihidin duug abti iyo xigaal ma lihidin, xigto iyo tolnimo iyo Isaaqnimo ma lihidin. War meeshan isaga taga, meeshan isaga taga. Waa inta aanu ini odhanayna ugu muhiimsani, waa intaa isaga taga meeshan right now. Alaabadaada ka xidhxidho right now.
Stop shouting, please.
Waa taarkii ugu dambeeyey weeyaan ka wada hadalla wey. Waxaanu raacsannahay go'aanka beesha Arab ay soo saartay inaad iscasijo. Habar Awalay, haddii aan duug dambe oo Isaaq diyaar u tihiin inaynu ku wada hadallo oo aynu dad Isaaq ahoo walaalaah oo sharafla aynu noqonno, ina Biixi waa inuu isaga tagaa meeshan. Waxba caana boodho dhacay iyo timir iyo saytuun iyo waxba ha u guranina, Habar Jeclo ha u guranina. Waxba Gacan Libaax maalin walba miine iyo hub ha u soo guranina oo been iyo Cali Saacid ha isu daba marinina. Waa la tashaday, talada nin baynu ku ognahay, odaygeennaasaynu ku ognahay talada. Waa Waddani nuurkaa baxaya, waa Waddani, wax isdaba marin dambe ma jirto.
Oh.
Qolada Arabna way idiin sheegtay, waxba laysma daba marin karo, beenina ma socon karto, munaafaqadina ma socon karto.
Uh-oh.
Timekii beenta iyo isaqujaannimaduna waa kii uu dhammaaday. Isaaqina Biixow, intaad ku falaadi karaysay waad ku soo falaaday, adiga inankaan iyo Salabanga. Haddaynu wada hadlaynaa, haddaynu wada hadlaynaa. Intii aad Isaaq kaga soo falaadi karaysay ama aad soo dhibaatayn karaysay waad soo dhibaataysay.
Maanta nin dambe oo Isaaqoo nacasnimadaada dhegaysanayaa ma jiro. Waxa uu Arab kaala hadlay waa go'aankii Isaaq qaadan lahaa. Iyagaa nagu matela. Markii horena iyagaa nagu matelaya, iminkana iyagaa nagu matela. You have to take your luggage and you move outside this office. Luggagekaaga qaado, guriganna ka bax. Luggagekaaga iyo shandadahaaga qaado, gurigan ka bax. Ad all waa hadalkan kale iyo been iyo waana lagu soo dulayo daarooda wey si aad baraanu aragnay. Boqdharkayn iyo futadharkayn baa la gubeeyo. Waryaa, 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 xishoodan, waryaa, xishooda. Doofaar iyo doofaartu dhashay, haddaad naga xishoon weydaan, you will find with us fucking next week. Hadalkan kale, hadalkan kale waa inaga xidhay. Waxaan kaaga digayaa ninka la yidhaha Dabagale iyo ina Axmed Tiir iyo ina Axmed Shaydaan iyo nimankiina waxa weeye calooloweynta ee Hargeysa carruuraha hurdo garoonadooda iibsanaya. Waxaan uga digayaa, haddaa isku daydaan inaad wax ka duudaan ama majarahaabisaan hadalka beesha Arab soo saartay ee go'aanka suldaanka Arab soo saaray, haddaa isku daydaan inaad wax ka duudaan, waxaa wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, isirkiinna iyo asalkiinna waa la dabagelayaa, waana colaadaasaa inoo taagnaanaysa. Dasol Muuse Biixo, waa lagula hadlay hadal dhammaantii. So maxay reer koonfurka ku maahmaahaan? Aawa maahmaahdaydaa dhegaysta. Reer koonfurku waxay ku maahmaahaan: habaar dhammaantii waa dhimo, duca dhammaanteedna waa dhurow. Waryaa, dhegayso hadalka nimankaa Arabku yidhaahdeen, dhegayso. Waraaqaha iscasilaadana qor. You have to take, go, move your luggage. Ama beerta Cusmaan Dacas tag ama kuwan hobka iyo kabista waar masaajidada Jigjiga yar iyo waxaa sii iibso. Gonna move as soon as possible. Waa inaad isaga tagta meesha. Waa haddaad u baahan tahay. Aag salaadiintaa la xidhxidhayaa, Arab baa Hargeysa lagu xidhxidhayaa oo aan xusbi lahayn, Arab oo aan urur lahayn, Arab oo aan Isaaq mida haysan, Arab oo aan Isaaq la garnaqsan, Arab oo arkaya waxa la wado oo dhan inay xumaan tahay oo laga shaqaynaya inay xumaan tahay baan maantana RRU iyo BBB u yeedhanayaa iyo futo futo iyo inamadiina yaryar waxa weeye futooyinka kariimka ku leh ee Jigjiga yar wada fadhiyow. Waree, wax ma idiin sheega? Kaxeeya ninkan raqdaa, ka kaxeeya xafiiskan iyo gurigan wajaadis ka kaxeeya. Dadka Isaaqnaha isugu yimaado siday yeeli lahaayeen, dadka Isaaqnaha isugu yimaadon ha ka hadlaan. Waxaanu taageersannahay, anigoo waa nin reeryoonisa oo markaa Hebar Jeclo iyo Cali Barre iyo waxaa laga tago, anigoo nin reeryoonisa waxaan taageersanahay go'aanka suldaanka Arab uu ka dhawaajiyey ah ina Biixow iscasil. Horena waan kuudhi, hadda haddaad iscasili weydana, we are ready to next week inaynu Hargeysa laftigeeda iyo dhaweeyayaasha iyo daarahan cadcad iyo muraayadahan iyo waxanba in la waayo dableefo. Dab haddaanu leefin, hooyaday ugaasa hirad maaha haddaanay Hargeysa dhexdeeda quraaradahaasi soo daadan oo aan lagu dareerin oo nin walba guriga ugu dhow oo aanu qabsan oo odhan anaa leh. Waa anigaa runtaan kuu sheegaya, runta, runta. Been iyo baqbaq iyo dhadhadha iyo miinooyin baan Ciise Muuse u soo dhibiyey, qoryo diiradalahoo Gacan Libax baan kusoo daabulayaa, Habar Jeclo cajalad kale aan u shidayo. Waxa weeye waa laynagu soo duulayo dalka, waxa weeye waa la naafeeyo. Nin baanu aragnay Siyaad Barre u eego Laascaanood joogay, hebel baa geed fulay oo nin barkadaba u arkaay oo awrka shalaytay watay. Waryaadha, nacnacdaasi waa tii soo dhammaatay. Dadkan Isaaq ma sii dhegaysan karaan cantarabaqashkiinan, ma sii dhegaysan karaan. Dadka Isaaq waxaa idinkaga fillaaday labada korneyl ee ninka Arab iyo ninka Hebar Jecle Laascaanood lagu haysto ee aydun idinku wanjasheen baa kaga filan dadka Isaaq warbixintiina. Haddaa u baahan tihiin in dad duug Isaaq ahoo wada dhashay oo sharaf leh ay sii noolaadaan, you have to take luggage and you go move this office right now, right now. Waa inaad hadda ka baxdo guriga sida ugu dhaqsaha badan lagu inaad uga baxdo wey. Waxaa kale ka baxa. Niman Araba baa la qabqabanaya, salaadiinta Arab baa la xidhxidhaya. Waxaa wallaahay oo bilaahay oo tullaahay oo saddexdii Ilaahay lagu dhaartay, kuwa Boqdharkayn reeryoonista jooga, waxaa wallaahay oo bilaahay oo tullaahay, haddaa RRU sheegataana suldaanka Arab u tagtaan iyo deegaankiisa haddaa gashaan, naftiiyo adduunku waxay igaga xaaraansan yihiin 12 saaca wax ka yar gudahooday Hargeysa ku imanayaan. Xabadduna way inoo bilaabmaysaa, waana ku tashateentaa. Wuu iscasil, waa iscasil. Hadal damboo ka dambeeya, hadal damboo iscasil ka dambeeya.
There are no have a nothing question. Su-aal dambe iyo hadal dambe oo ka dambeeyaa ma jiro. Heegooy, haddaa Ilaahay caabudayseen, Ilaahay waa jira, waa subxaana maalik alquduus, qibladeennuna waa Maka. Heegooy, haddaa shayaadiin caabudayseen, ninkii Oromee futada shuuliyada ku sitay raaca, isu wada taga, dariiqaana ka baxa. Dadkan Isaaqna libro hala libreeyo. Dadkan Isaaq uma baahna ama Ciise iyo Samroon isku dira, ama Habar Yoonis iyo Ciise Muuse isku dira, ama Dhulbaanta iyo Habar Jeclo isku dira, ama Sacad Yoonis iyo Biciido isku dira. Heegoy, warkiinnii wuu dhammaaday. Markuu dhammaaday, they don't have right to live in inner oo aad annaga noogu soo dhawaataan. Warkeenu saas ugu dhey, hala isgaadhsiiyo. Go-aanka beesha Arab waa muqadis, waa in lagu raacaa inay ahaadaan dowlad Arab, inuu ahaado Arabkii dowladda yidhi iscasil ee ka dhabeeyey, waa in lagu raaca wey.